Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee TV-ga CNA oo idinka imanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Warkana waxa u diyaara anigoo Ansal Xuseen Qoreere. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona u mahad celiyey laamaha amniga. Kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa waayahan dib u soo badanaya. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay lacago deeqo aandhahee deeqo lacageed oo loogu talagalay biyo balaadhis ee loogu talagalay caasimada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase haatee u diyaar garow. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona u mahad celiyey laamaha amniga. Warkaana waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdi Samiir Cabdirasaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay howlwadeennada caafimaadka, hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey hay-adahaas kaalintii ay ka qaateen gargaarkii loo fidiyey dadkii birmageedada ahaa ay ku waxyeeloobay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku booriyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulanka inay muujiyaan isku duubni ayna u istaagaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay dowladda kula jirto, iyadoo wada shaqayn buuxda la yeelanaya laamaha amniga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee halka nala jooga, ciidamada qalabka sida iyo taliyaashooda, cisbitaallada iyo howlwadeennada iyo dhakhaatiirta, culamaa udiinka, dadka ku waxyeeloobay ee runtii musiibadii dhacday, howlwadeennada gobolka Banaadir iyo degmooyinka, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha, waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal, abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkooda joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qof aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar.
Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambulance Amiin Ambulance oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena, institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Dhibaatooyinka nagu dhacaayna runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan, maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin, waa dad loo soo diray inay isdilaan, waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan. Inta ay leynayaanna runtii caddadooda wax la yaqaana ma ah. Waxaan ogahay arrintii dhacday waa dhab weeye, nambarka dhimashadu inay aada uga yaree tii 14-ka Oktoobar dhici jirtay ee Zobe, laakiin burburka soo gaaray dhaqaale, burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay. Marka runtii Amiin Ambulance aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso oo weliba isxilqaanka ah. Ajir Allah kaa siiyo.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay hay-adaha caafimaadka, kuwa gurmadka degdega, amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 cisho kadib oo maalinimadii shalay ahayd booqasho ku tagay isbitaalka Madiina ay ku jiraan qaar ka mid a dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaalla wadada Maka Almukarama 28-kii bishii tagtay. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa waayahan dib u soo badanayay. Warkana waxaa noo soo dirtay wariyaheenna Khadra Waaberi.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha Puntland kufsi wadareedyo loo geysanayo haweenka, kaasoo isugu jira dil iyo weliba dhibaatooyin kalete ee lasoo gaarsiinayo haweenka da-da yaryar ee gudaha Puntland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si kulul uga hadlay kufsi wadareedyada loo geysanayo haweenka, waxayna madaxweynaha dowladda Puntland ka codsadeen in maxkamadda la horkeeno ragga ku kacayo howlahaas. Sidoo kalena waxay ku dareen in maxkamadaha duba eegis lagu sameeyo.
Kufsi wadareedka ama kufsiba waa wax diinta Ilaahgay xaaraamaysay oo xaaraana. Soomaaliduna dhaqan badan uma lahayn. Waxaan u malaynaya waxay dhici jirtay 10kii sano, 20kii sano mar dhici jirtay. Waxa weeye marka hadda waayadan dambe waxaa soo badiyey oo gabdhihii haddee laysaga baabi'inaya oo kufsi wadareed loogu samaynaya, iyadoo kufsiga xataa qof keliya uu xaaraan yahay. Waxaa loogu samaynaya waxa weye horta waddankeenna sharcigii baa burburay oo dowlad baynu ahayn. Qofka waa la ciqaabi jiray, ama mid madani ha la saaro ama mid mataqaanaa muxuu ahay sharcigeena Islaamka ha la saare. Waxa weeye marka waxaa dhacday marka gabadhii markii la kufsado oo 10 nin kufsato, oo weliba hadda faaxish baa lagu daray, laga duubo film, laga duubo oo meediyada lagu baahiyo, waa wax crime ah oo dil ah. Waa ka xun tahay dil, qofku inuu dhinto baa u roon iyo waxaa in lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu sharciga diinta Islaamka uu waafajiyo sida uu Ilaahay ina faray oo aayadaha Qur-aanka ina leeyihiin in la waafajiyo, aana isxaan loogu samayna qofka gabar kufsada hadduu keli yahay, wadareedba ma keli hadduu yahay, in la dilo oo toogto.
Waxaa igu soo dhacaya dhibaato aan caadi ahayn oo Puntland haysata oo ay madax u tahay fulin la'aan, oo garsoorkii oo kaalintiisa gabay, oo dadkii oo aad moodayso inaanay u jeedin waxa ay u dhaarteen iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin. Waxa loo dhaarto, waxa mas-uulka laga yahay waa annaga rayidka ah, ma aha dad waaweyn oo xoog leh oo dadka laynaya. Ma aha in mas-uul laga yahay. Waxaa mas-uul laga yahay dadka maatada ah oo carruurta ah oo dumarka ah oo aan itaalka lahayn. Dadkaa weeye dadka mas-uulka laga yahay. Waxaan Puntland ka codsanayaa dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay inay xaaladaha iyo wixii la mida wax ka qabtaan. Ya wax la daawan karo maaha. Waxaa la rabaa marka bulshadu inay isku yaacdo. Hore wax u dhacay maaha, wax jiri jiray maaha. Kufsi waa jiri jiray maalintii tuka eedaama ah, laakiin haddan waxa taagan wakhtiga kan wax aanu hore u aragnay, wax dhagahayagu maqleen midna maaha.
Waa wax Puntland dhaawac u ah, waa wax annaga dhibaato nagu ah, waa wax ka hor imanaya nidaam meel uu ka jiro oo waxaasu ka dhacayaan, wax aan isqabanayn weeye nidaamka ka jira iyo waxa dhacaya.
Waxa weeyaan kufsi wadareed waxa weeyaan waa jariimo xun weeye, waxaynu niqayna maaha. Marka waxa weeyaan waxaan horta waxaan koosgaraynaya waa daraag baan anu isleeyahay, daraag baa dalka soo gala, daraagaasaa koosgaraynaya. Waa biliiska iyo maxkamadaha iyo dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaan, shareecadda islaamkana lagu qaadaa. Shan haddayin iyo hadday 10 yihiinba waa in dhagax lagu dilaa.
Waa arrin fawaaxisha in gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweynba in dumarka la kufsado, oo kufsi wadareed wax la yidhaahdo ayaaba hadda soo baxay. Awal kufsigaasaaba ceeb ahaa oo wuxuu ahaa wax fawaaxisha. Haddii muxuu ahaa sidaa lagu daayo ama maaragtay aan tallaabo laga qaadinna, waa wax sii kordhaya. Waxaan anigu oran lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa nimaan aqaan, waa nin ikhlaaqiyaadka iyo muxuu ahaa dhaqan suuban leh, waa nin milgada iyo sharafta Soomaaliyeed jecel inuu ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa isaguna waa ku dhawaaqay in dadkaas tallaabo adag laga qaado.
Waxaan leenahay arrintaas culimada kulli arrintaa in la iska arko oo nimankaa waajibka ay leeyihiin say gabadhaa u dileen iyo si ka hoose si ka daran loo dilo oo bulshada horteeda lagu dilo oo shareecadda islaamka la mariyo oo kitaabka wuxuu arrintaa ka qaba naloo hor keeno oo nala qanciyo. Arrintaas aad iyo aad baan ugu qanxunay in nala qanciyaan rabna haddaan haweenka Soomaaliyeed. Dhaweyd baa waxa dhacday shan nin inay kufsatay gabadh. Shantii nin waxaanu maqalnay oo ama aanu aragnay dhalooyinka ka aragnay in dil toogashaa lagu xukumay. Iyagu kuwa kan waaba ka sii dembi badan yihiin. Gabadha tan waa la googooyey, waa la hilbeeyey, waa dhimatay gabadhaan. Ma waxaan rabnaa shareecadaas islaamka oo nimankaa xukuntay mid la mid inay nimankaa noo xukunto oo nimankaasna loo keeno maxkamaddii nimankaa xukuntay ina loogu keeno.
Khadra Waberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Waxaa shir jaraa'id qabtay Jenaraal Care oo ah guddoomiyaha jamhadda la magac baxday Dulmidiid, kaasoo ka warbixiyey socdaallo uu ku tegay tuulooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa warbixintan mar kale noo eegeysaa wariyaheena Khadro Waaberi Ciise.
Shirkan jaraa'id oo maantay uu qabtay Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care oo ah hogaamiyaha jamhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland uu fadhigeedu yahay gudaha Puntland ayaa maantay waxa uu kaga hadlay shirkan jaraa'id kormeere uu kusoo sameeyey bariga Somaliland ee kasoo jeeda jamhadani. Waa kan jenaraalka oo ka hadlaya shirka jaraa'id.
Markaan ka warramo howlgalkii maalintii dhaweyd gobol Sanaag, wuxuu daaranaa inaan u kuurgalo xaaladda deegaanada. Waxaan soo kormeeray 12 degmo oo ku hareeraysan ama tuulooyin oo ku hareeraysan gobolka Sanaag. Lahaan kormeeray waxay ahaayeen, waxaan ka soo bilaabay Riigga Orbogesheed, degmada Dararweyne, dib baan haddana u soo noqday Sarmaanyo, Xingalool, Dawaco magaalo la yidhaaho, Daarasalaam, Shimbiraale, Biyo Guduud, Dhoob, Jiidali, Kulmiye iyo Yubbe. Intaasaan soo maray. Intaasba waxaa ka jirtay xaalad abaareed iyo cabrin. Intaaba waxaad ka jirtay xaalad abaareed iyo cabrun iyo ciidan yaroo iska dul fadhiyo oo ku baaba'ay isaga laftiisu meesha. Dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga iyo kuwa dawliga, waxaan ugu baaqayaa dadkaa in si deg deg ah cunto iyo biyo loola soo gaadho ee gobolka Sanaag. Markaanu kulannay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, waxay u muuqatay meel aan dowlad ka jiran. Anigoo metelaya jabhadda sinaanta iyo cadda maanta ku sugan Qardho, dadkaasi inuu baahan yahay in wax lala qabto. Annaguna itaalkayo wixii aanu qaban karno baanu qabanayna. Umaanaan tegin inaanu dagaalanno, dhulkayagii buu ahaa, kormeer baanu ku samaynayna, waana ku samayn doonaa mar kasta. Waxaa noo hadhay dhinaca buuraleyda iyo xeebaha, maxaan ku dhaha, galbeedkeeda, waqooyiga iyo barigaba waanu soo marray. 12-kaa tuuloba odayaashoodii waanu soo aragnay, waxna waanu isla qaadanay, maadaama aan cid Annaga noo naantaama jirin.
Jenaraalka shirkiisa jaraa'id sii wata ayaa waxa uu sheegay uusan ku tala jirin inuu weerar ku qaado ama wax dhibaato u gaarsiiyo shacabka Somaliland, laakiin uu kasoo horjeedo nidaamka ciriiriga ah, sida uu sheegay korneylku.
Kuwa ka hadlaya Hargeysa ee maleegaya dagaalka waxaan uga digayaa, waa la ogyahay Hawd waxaa laga wado iminka iyo meel degmada Daroor waxaa laga wado in la soo cesho wixii hore. Ka digtoonaadaan leeyahay, waxaa ka dhici doona qof waliba inuu qof cuno haddii aa ka waantoobi weydaan waxaa. Waayo sababtoo ah ninka Qabri Bayax u dhashay maanta ee xukuma ee doonaya inuu xukumo, ma xukumo, ma xukumo. Wuxuu xukumaa Gabiley only buu xukumaa. Buuramaanu xukumin, Saylac baanu xukumin, Hargeysa barigeedaanu xukumin, Hawdkeedaanu xukumin, Berberaanu xukumin, Burcaanu xukumin. Waayo sababtoo waa laga arki lahaa. Waxaanu ku qaban doonaa shaqo rasmi aan ku qaban doonaa. Ummaddana waxaanu sheegay degan gobollada in ay dhibaatadaa jirta ay tahay dowlad la'aanta, inay fahmaan dhulkooda iyo dadkooda u soo jeestaan, geed sarawaabka iska daayaan. Cid kastana waxaan usha uga digayaa oo xabad nagu soo ridaana waxba ku ridi mayno. Ciidamada qaranka ay ku sheegaan maaha ciidan qaran, maaha ciidan qaran. Waa laga arki lahaa Laascaanood waxa ka dhacay baa loogyahay. Geerida iyo dhaawacaba waa loo sinaan lahaa hadday ciidan qaran yihiin. Family quraa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya waa laogyahay. Ciidankii qaranku halkuu jooga, halkuu jooga waad arkaysaa oo maalin walba waa taa qoriga BKM-ka lala soo hadaafayo ee jabhadda loola soo gelayo. Dhashikayaashuna waa iman doonaan haddii Alla yidhaaho.
Khadra waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay deeqo lacageed oo loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa shacabka Somaliland u faahfaahiyey deeqda lacageed ee loogu talagalay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee ay kala wareegeen deeq bixiyaasha caalamka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacag badan baa laynagu caawiyey, lacag ilaa dhowr iyo 50 milyan oo doolar baa mashaariicdaa ku baxday. Midowda Yurub waxayna siiyeen lacag 5 iyo 23 milyana. Waxaa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 biyo ballaarinta caasimadda. Sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 13 milyan lacaga baynu gelinay caasimadda. Shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo ballaarinta caasimadda. Jarmalkuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya. Waa 56 milyan lacaga. Waxaa lacagta intaa leeg lacag dawlad loo dhiibay ma jiro. Waa lacag shirkadihii la samaynayey la siiyey, qandaraasyaha la bixiyey, si accountability baa loo maamula. Dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan, dawlad baa lacag qaadatay. Waxaan maqlayaa did si khaldan u turjumaya mashruucii Xumba Weyne. Wax lacagoo dawladda Somaliland loo dhiibay ma jiro, lacagaanu aragnayna ma jirto. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa mashruucaas waxaa ragaadiyey farsamo xumo, daraasad xumo iyo farsamo xumo. Daraasad xumaa ragaadisayoo biyo meel aan saxaynoo badani aanay ku jirin baa dowladda Imaaraadku tiri halkaasaa wax laga soo saaraya, laydinku caawinaya, lacag ilaa 9 milyan ku dhow. Farsamo xumaa ragaadisayoo muran iyo khilaaf dhexdeennaa baa ka soo baxay. Mashruucaas xukuumad ahaan waanu joojinay, lacagina soo gashayna ma jiro. Kuwii lacagtooda la geliyana waa kuwa maanta shaqaynaya. Waxaynu ka filayna dhowaan. Dowladda Jarmalka waa u mahadnaqaynaa, waa dowlad deeq badan sidii la sheegay. Dowladaha Midowda Yurub iyo Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay dad goba oo yaqaana ciddii gallad ama abaal gashata. Cadowgeenna iyo nasteexeennana waynu kala naqaanaa. Markaa Jarmalku waa dadka aynu saaxiibka nahay. Uumiyaha Ilaahay nin waliba intuu inoo jirsado ayaynu u jirsanaynaa, ninba halkuu inoo joojiyana waynu u joojinaynaa. Waxa weeye dowladda Jarmalka waa u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa waa u mahadnaqayaa, wasaaradda biyaha waa u mahadnaqayaa, mas-uuliyiintii hore, wasiir Qabo ka mid ahaa, wasiirkii qorshaynta, Mas-uuliyiintaas oo dhammi hawl laxaadda bay geliyeen. Waxaan leeyahay, waxaynu nahay dadaan wax ka khaldamin. Gabaygii maansayahankii Somaliland Gabayxaddi ayaan ku xidhayaa ee uu yidhi: "Abaal badha, abaal badan, abaal badha, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni." Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Si kastaba ahaatee, kal hore ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay mashruucii biyo ballaadhinta ee Xumba Weyne oo lacag badan la geliyey. Ha yeeshee, shacabku waxay mar kale ka warsugi doonaan natiijada ka soo baxda biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Mudanaha degmada Hulluuq ee baarlamaanka ismaamulka Gaaris ayaa ku eedeeyey kulankii madaxda deegaanada ee xoola dhaqatada Kenya ee ka dhacay magaalada Gaaris inuu ahaa mid siyaasadeed oo dan gaara laga leeyahay. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdi Faarax Shire.
Mid ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dowlad deegaanka Gaarisa, matalana kursiga waaxda degmada Hulluuqo, ayaa dhaliilay kulan 3 maalmood socday oo ay isugu yimaadeen madaxda deegaanada xoolo-dhaqatada dalkani Kenya, islamarkaana lagu qabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Mudanaha ayaa ku tilmaamay in shirkaasi madaxda uu ahaa mid dana gaara laga lahaa, islamarkaana aan wax faa'iido ah usoo kordhinaynin deegaanada ay Soomaalidu degto.
Magacayga waxaa weeye Mudane Cadow Cumar Saciid oo laga soo doortay degmada Hulluuqo, ka tirsan xisbiga ODM. Waxaan halkan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan kulan ka dhacay 3 maalmo hore lasoo dhaafay oo isku keenaya xoola dhaqatada countiyaasha baarlamaanka xoola dhaqatada ka imaadaan oo tiradooda leeyihiin 106 baan ku nahay baarlamaanka Kenya. Ajendooyin badan baa looga hadlayay, laakiin aniga mabda ka duwan iyo fikrad ka duwan baan qabaa waxyaalaha meesha laga sheegay. Kastoo maalinka u hore aan joogay, waxyaalaha meesha ay ka dhawaajinayeen hataa waxaa ka mid ah inay samaystaan hal xisbi ay dowladooda ay ka matalaan, laakiin aniga waxaan u arkaa middaa mid maaragtay qalalaasi dhalinayso, waayo markaan dhahno xoola dhaqatada waddan gaar noo ma laha, waddanka waa Kenya, waana isku wada leena. Markaad adiga xoola dhaqatada iskugu yeerto keligaa, midibta koor baad isku samaysa, horta cirbata koor baad isku dhufatay. Shaqaalaha waddanka ka jiraan xagga haddaan dhahno waa xagga sharciga, kuwa waa nagala mathalay, xagga shaqaalooyinka kale waddanka waa nagala mathalay. Hadda khaasatan ahaan hataa markaan soo dego aan magacaabo, hataa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka tirsan yahay dadka xoola dhaqatada, laakiin kuma uusan gelin xoola dhaqata, Kenyanimo ahaana lagu doortay. Marka waxaan leeyahay in nagala joojiyo midibta koorka nagula sameynayo oo leeyaho xoola dhaqatada isbahaysanaysa, 70% dhulka ay Kenya ku fadhidana ayagaa iskale laleeyaho, mid qalalaasi dhalinayso inay taha ayaan aniga qabaa. Waxaanan leeyahay nimanka arrimaha abaabulhayaan dan kale ayay ku wataan, shaksiyan siyaasad qof leeyahay ayaa la rabaa in lagu soo dhiso, taa annagana ma yeelayno. Usbuuca lasoo dhaafay ama bisha hore ka horreysay lasoo dhaafay, bishii koowaad, waxaa nala joogay guddiga dib u heshiisiinta waddanka oo senatiga laga soo doortay Garissa ay ka chairman uu ka yahay. Marka waxaan u dhiibanay waxaan ka rabno waddanka, sidii lagu heshiin lahaa, sidii waddanka qalqaaladan iyo mar kastaba ka dhacaan doorashada lagu damin lahaa. Maantana dad ka dambe intay imaadaan ay leeyihiin waxaan isbahaysan haynaa baarlamaanka xoola dhaqatada dadkii ka imaaday iyo countiyaasha lasku keeno, arrin qalad eh oo dhib keenayso oo qalaaqul ka dhalin doonto ayaan u arkaa aniga fikradeyda ahaan. Kuwa taageerhayaan oo dhaqaale gelin hayaan oo la dhaho FCDC da countiga, waxaan ayagana u arkaa inay si khaldan ku socdaan. Maxaase yeele dadweynaha baahi badan baa u taalla. Markaad baarlamaan meesha iskugu keentay oo leedihiin tashada, taladiina waxba kasoo bixihaynin, markii dambena lagu weydiiyo oo dhahdo intaasoo bilyan aan ku isticmaalnay shirka Gaaris ka dhacay, maamada Hulluuq oo ka imaatay oo biyo la-aan 50 sano kusoo jirtay waxba uma qabanayo. Marka waxaan leenahay dadka baarlamaanka isku abaabulaya, magaca iskugu yeerhayo oo leeyahay xoola dhaqatada ayaa mathalna, dhib weyn yaa na haystaa ka weyn waxyaalaha iniga aad ku dhex jirtaan oo siyaasa qof lagu taageerayo ee ay tahay. 50 sano waddankan lasoo dhaafay Kenya waxaa un qabnay un baarlamaanka lasoo dooranayo, waa un laga soo dooranayo.
Ninkii shaqaalaha la siin jiray waa uu nala siin jiray. Xoola dhaqata ahaan waxba maan ku qaadanaynin, Kenyaannimo, wadaninimo aan ku qaadanaynin. Waddanka marka in lagala takooro, la dhaho xoola dhaqatada isbahaysanaysaa, dhib baanan qabnaa, waxyaalaha ani ma taageersanin. Dadka xilka noo haayo ama meesha la geystay waxaa la rabaa xilka inuu ka run sheego oo baahida ka jirto meesha laga soo doortay inuu si dhabnimo ee uu ku matelo uuna wax ooga qabto.
Kulanka madaxda deegaanada xoolo-dhaqatada ayaa looga hadlayay arrimaha ammaanka, horumarka deegaanada xoolo-dhaqatada Kenya iyo midnimada. Si kastoo ay tahayba, waxaa dad badan ay u arkaan in xilliga lagu soo aadiyey kulanka uu yahay mid tuhun badan ku abuuray dadka, islamarkaana uu ahaa kulan siyaasadeed oo dad gaara ay wataan, shaqsi gaar ahna loogu daneynayo. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Daawadayaal, qodobka ayaa u dambeeyey warkeenii fiidnimo aad kala socoteen TV-ga CNA. Warkana waxaa u diyaarayd ama idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.